Aad iyo aad baad u mahadsantay wasiir, adiga iyo walaalaha kale wasiirada inala jooga, saaxiibadayda safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti, saaxiibadayda Heritage oo maanta marti qaaday oon iyaga daraaddood u yimiday. Anigoo sidaad sheegtay wasiir, kolleyba haddana dowladda Soomaaliyana ee walaalaheena la kulmi doona insha Allahu tacaala. Run ahaantii sidaad ka dhawaajisay walaal, ma dareemayo inaan dal kale joogo, dalkaygii baan imiday oo aan aad u jecelahay. Aan dareemaya aan ognahayna inuu horumar weyn ku tallaabsaday. Wasaaradda aad mataqaanaa daakhiliyadda aad mas-uul ka tahay iyo wasaaradda amniga walaalkeen maxay ahayd xaggaa nagala joogo uu mas-uul ka yahay, waxaan shaqo qabataan run ahaantii waan ognahay. Amniga inuu waddanku soo hagaagayna waan ognahay. Horumarka weyn ee la wada waan ognahay. Dadaalka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku jira waan ognahay. Marka run ahaantii waa waxaan haddaan reer Jabuuti nahay ku diirsanno, ku faraxno, aan rajeynayna insha Allahu tacala inuu kor u sii socdo, hor u sii socdo. Marka waan dhowahay walaal, minankaygu minankaygi waaye. Aad baad u mahadsantihiin.